Waxaynu rabnaa biidni illaahi kariim aynu ka hadlaynaa ilaa afar qodob oo aan isleeyahay wayna anfacaysaa addunya aakharaba. Qodobka koobaad wuxuu noqon doonaa xaggee baynu u soconnaa oo aadaynaa, maxayna ka dambeeya. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa muraaqabatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa iyo in layna kor taagan yahay habeen iyo maalinba. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa haddaynu xagga tagno oo aynu halkan ka guurno adduunyada oo aakhira u guurno, maxaan xaggaa kula kulmaynayo layna siinayaa. Qodobka afraadoo u dambeeya wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala, haddii aad xaggan waxyaalo gaboodfala, sida inaad reerkii u eexatay, inaad saaxiibo u eexatay, dadkaasu haddii biri ka maalin laysqabsado oo xagga markii la tago laysqabsado, qoladaas wax ma inoo taraysaayo wax ma inoo qaban kadhaa adduunyada haddaynu kusoo saacidnay. Afartaa qodob baynu insha Allahu tacaala kelmad ka odhanaynaa. Kan ugu horeeya waxaynu ognahay waxayna sugaya iyo meesha aynu u soconnaa ama waxayna sugaya inay geeri tahay. Alla subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya arrintaas, Alla wuxuu leeyahay, qaala tacaala: kullu nafsin daa'iqat almowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, naf kastaba goor ay noqotaba geeri waa dhadhaminaysaa, waa geeriyoonaysaa, xagga aakharay aadaysaa, god bay aadaysaa, Allay la kulmaysaa subxaana wa tacaala. Markaasaa ujuuradii iyo waxay soo kasbatay markay adduunka joogtay ayaa lagu abaalmarinayaa. Qofka markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigiisa ajri weyn oo qofsa soo ilaaliyey noqda oo ajri weyn hela oo naarta laga dheereeyo, qofkaasu oo jannada la geliyo waa qofka liibaanay wey. Halkaa waxaa ka soo horjeeda kii inta adduunyadan isku ilaaway, laysu qariyey, geerida waa laysu qariyey, waqtiga la dhimanahayo waa laysu qariyey, intuu kuu jira waa laysu qariyey. Qofkaa isagaana hadda waxa weeye quruur iyo mataac iyo adduunyadan kadada ah ayuu isaga dhex jiraa weyn, wax alla waxay tahayna maleh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: akhiruu dikra haadimi alladaat. War waxaad badisaan oo xuskiisa badisaan oo hadalhayntiisa badisaan oo habeeniya maalinba aad ku fakartaan oo dikrigiisa badisaan haadim alladaat, kan macmacaanka gooya waa kuma? Waa mowd. Kan macmacaanka gooya waa kuma? Waa geeri. Waa kuma? Waa god wixii kuu jiida. Waa kuma? In Ilaahay lagu horgeeyo. Macmacaanka ka goynaya, macmacaanka adduunyo, haddaad gaari ku raaxaysanaysay waa kaa jiraya, xaggaad aadaysaa, intiqaal baad samaynaysaa. Haddaad guryo dhaardheer aad ku tacato ku naaloonaysay waagaad ugu faraxsanayd waa goynayaa. Caruur iyo dumar iyo haween haddaad lahayd waa goynayaa. Qurat alcayn, indhaha waxa ay ku qabowsan jireen waa kaa jirayaa. Haddaad suxbo lahayd aad la caweysid oo la tahwi oo la qaadatid waa jarayaa. Haddaad maal lahayd oo aad bakhaaro kala rogaysay oo ganacsado ahayd waa jarayaa. Jaah iyo kursi haddaad lahayd waa jarayaa. Haddaad adduunyada ku naanayso gooyaha lagaa socdo aad maaragtay nin haddii Ilaahay ku ron yahay meel sare jooga aad ahayd waa jaraya. Kaas badiyuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam xuskiisa. Halkaa waxaa kaaga soo baxay haddaad halkaa tagtid oo adduunkan lagaa kaxeeyo, waxaad tegaysaa god weeye. Godkaasu labo mid noqonayaa: inuu kuu noqdo rawda min riyaad aljanna ow xufra min xufri innaar waciyaadan billaah, ama inuu kuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah, iyo inuu noqdo godgodadka naareed ka mid ah. Oo hadduu janno kuu noqdo beer ka noqdana, oo beer kuu noqdana, jannada daaqad lagaa furhayaa, godkana waa lagu waasicinhayaa, madul basar baa lagu geynayaa, si naxariis iyo nicmaad ku noolaanaysaa. Hadduu noqdo xufra min xufri naar biciyaadan billaah, godgodadka naarta ka midana, feeraha laysku kaa dhaafinayaa, madow iyo mugdi baad ku jiraysaa, abeesooyin baa lagugu soo dallacayaa, waxaa lagaaga furayaa darishad iyo daaqad, waxaa lagaaga furahayaa naarta waciyaadan billaah. Saasaad noqonaysaa, halkaasaad u jahaysanaysaa, sidaad hadda isu ilaalisid weeye. Sidaa darteed waxaa la rabaa mar walbaba inaynu isha ku hayno, inaynu xusuusnaano Yaa sida nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dikru haadimi ladaat, waxyaalaha macmacaankaa oo aynu ku jirno kan goynahaya inaynu mar walba xusuusano. Haddaan intaa uga baxno qodobkaa muraaqabatullah, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, qaala tacaala: wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Dushiinna waxaa saaran waxaad samaynaysaan hameen iyo maalin, saaad u soconaysaan, haddaad fadhidid, haddaad taagan tahay, haddaad soconaysid, xufadaa ku saaran, dushaaday saaran tahay, garbahay saaran tahay. Maxay samaynayaan? Waa kiraaman kaatibiin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igu barakeeyey oo kaatibiin ahoo ku qoraysa wax allaad waxaad ku hadashid, qoraysa xun iyo san, alla waxaad isticmaashid aad qoraysa, taasaa dushaada saaran. Yaclamuuna maa tafcaluun, allaale waxaad samaynaysaan ayay og yihiin weeye. Sidoo kale nabiga alayh salaatu, sidoo kale waad garanaysaa arrintii markii ixsaanka laga sheekeynayey oo ixsaanka la fasirayey, an tacbud allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Ilaahay inaad u caabudid sida adigoo uu ku arkayo, adoo u jeedo oo kale inaad u caabudid. Haddaadan u jeedin, isagaa kuu jeeda. Muraaqabaa ku saaran, Allah kuu jeeda, ma garanaysaa? Sidaas inaad mataqaanaa mar walbaba aad soo dhoweysatid Ilahay inuu kuu jeedo, inaad halkaa maanka ku haysid ayaa lagaa rabaa weyn. Haddaan intaas qodobkaa kaga gudubno, maadaama inagu aynu nahay kontarool ku jirno, inaynu is-ilaalinno oo aynu aakhiradeenna ilaalsanno oo adduunyadeenna. Quutulyowm baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ka baryi jiray. Quutulyowm wax ka weyn hadduu weydiisto waa la siin lahaa, laakiin waxay tahay buu ogyahay inaan mataqaanaa bunuug iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay akoommo aynu malaayiin aynu mar walba ku fakarno ma aha. Wax ay taraysa ma leh. Waxaa wax taraya malaayiintaasu sidii Alla ugu talagalay markaad u bixisid oo Ilaahay ugu dhowaatid, taasaa ku anfacaysa. Haddaan qodobka kale u goya, xagga maxaa laysku siinaya? Waxaa laysku siinayaa kitaab, waxaa la keenayaa janno ama naar, wax kaloo meesha yaal ma leh. Kitaab baa lays siinayaa. Kitaabkii adduunyada markaad joogtay lagaa qoray ayaa lagu siinayaa. Waxaa lagu leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkan adduunyada markaad isku ilowday oo aad dhex maraysay oo aad isaga dabaalanaysay, kitaabkii lagaa soo qoray weeye, adigu akhri baa lagu leeyahay. Adigu akhriso wixii lagaa soo qoray. Hadday xun yihiin akhriso weeye, hadday san yihiin akhriso weeye. Haddaad wanaag soo samaysay halkay kuugu qoran yihiin fiirso weeye. Haddaad xumaan samaysay halkaanay kuugu qoran yihiin. Cadaalad darre haddaad samaysay halkay kuugu qoran tahay. Dulmi haddaad samaysay halkay kuugu qoran tahay. Haddaad ammaano darre samaysay oo khiyaano samaysay halkay kuugu qoran tahay. Ammaano haddaad samaysay halkay kuugu qoran tahay. Mas-uuliyad haddaad sasaadhay halkay kuugu qoran tahay. Rabbi haddaad ka cabsatay halkay kuugu qoran tahay. Haddaad ismoogeysid adduunkaas ka dhex dabaalatay meeshay kugu qoran tahay. Akhriso ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala markuu inoo ka warramayay janno iyo naar ee dadkan laba say u qaybsami doonaan markay xagga tagaan, Alle wuxuu leeyahay: fa amaa man daqaa wa athara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya almaawa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa qofkii qooqa oo adduunyadan iyo kadadeeda, qofkii xadgudub la yimaada oo adduunkan iyo kadadeeda isku ilaawa, qofkaasu markuu xagga tago waxaa loo dhiibayaa oo hoy u ah oo sariir u ah oo maawi u ah oo meeluu u dulmo u ah oo guri u ah naar weeye, ciyaadan billaah, naar weeye. Qofkii laakiin og inuu Ilaahay hortegayo, in lala xisaabtamayo, inuu wax allaala wixii uu soo qabtay lagula xisaabtamayo, qofkaasu oo is ilaaliya oo Alle in la horgeenhayo og, qofkaasuna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ma'wiisa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkaasuna jannadii baa ma'wigiisii ah, hoygiisii ah, hoyaatinkiisii ah, meeshuu u dulmahayey ah, meesha ma'aalkiisa ah, meeshuu u noqonhayo halkaa weeye. Halkaa marka sidaa awgeed waxaa la rabaa in la islaaliyo amaana darrada, la iska ilaaliyo, in la islaaliyo beenta, la iska ilaaliyo, in la is ilaaliyo ammaanada lagu dadaalo, in la is ilaaliyo runta lagu dadaalo, in la is ilaaliyo cadaaladda lagu dadaalo. Maalan tusaale, cadaaladda haddii aad soo qabatay dulmi, waxaa kuugu filan laba qof oo halkan wada taagan inaad mid tidhaahdid kanaa adigu ama saaxiib ila ah ama reerkii ah, oo aad wax usan u qalmin ee kan kaloo meesha taagan u qalmo, inaad kaas dhinaca ku saartid, dulmi bay noqonaysaa. Waana arki doontaa wixii ka dhasha, waa arki doonaa insha Allahu tacala reerkii iyo kaad dulmiga ugu hilisay bal wuxuu qaban doona.
Qodobka haddaan u gudbo afraad, qodobkaas waxaa weeye wuxuu noqon doonaa reerkii iyo saaxiibadii iyo wixii adduunka markaad joogtay aad aad isula soo mushaaxdeen oo aad isku soo faraxdeen oo aad dhinaca saartay. Haddii waxaad ogtahay qofku markuu dulman yahay, xagga markaad tagtid halkaas surkaa kugu dhegaya, yaa rabbi sal hada lima dalamani, rabbi su'aal muxuu ii dulmiyey buu kuleeyahay. Halkaas kugu dhegayaa, muxuu meeshii anigu ku habboonaa ii weydaariyey oo ii dhaafiyey buu leeyahay, muxuu ii khiyaanuu leeyahay, wuxuu yiri haddii Ilaahay kuu yahay beenta igu sheeguu kuleeyahay. Arrintaas markaad xagga tagtid, wixii aad waxaa u gashay oo reerkii ah wax ma qabanayaan baa meesha taal wey, wax ma qabanayaan. U fiirso, Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Buunka haddii la afuufo, xisaab loo soo diyaargaroobo, Alla la hor tago oo Ilaahay subxaana wa tacala hortii la taagan yahay, maalintaa nasab ma jiro. Maalintaa yowmaidin nasab sheegasha ma jiro, abtirsiinya ma jiro, nafsii nafsii nafsi baa halkaa taal. Maalintaa waxba laysa su'aali mayo. Wixii aad shalay dhinaca saadhay waad wax badan aad ugu talisay, wax badan u exisay, waa la kala cararhaya. Yowma yafiru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Maalintaas qof walba wax ku filan baa hortiisa yaalla, waa la kala cararaya. Walaalkii baa kala cararaya, ninkii xaaskiis baa kala cararaya, ninkii ilmihiis baa kala cararaya. Xisaab baa taal wey. Maalintaasaa ku dambaysa, waxay qabanayaan male. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, man bata'a, xadiis saxiix Muslim, man bada'a bihi camaluhu lam yusrac bihi nasabuh. Qofka camalkiisu la gaabiyo oo camalkiisu uu la daaho oo camalkiisu kor u qaadi waayo, qofka isagaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu ma baritaaro, waxay u qaban karaan male. Sidaa awgeed maxaa laga kala rabaa? Fattaquu llaha ma statactum. Sidaynu awoodno inaan Ilaah uga baqno, sidaynu awoodno inaynu cadaalad u samayno, Ilahayna abuurtay inaan ka baqno oo arrimahaas ina sugaya aynu ku fakarno, aynaan aad og tahay haddii mowdku marka la is weydiiyo ma dhow yahay mise waa fog yahay. Kullu aatin, kullu aatin qariib. Wax kasta oo imaanaya waa wax dhow wey, ma beriba masaa damba. Sidaa darteed beenta ha layska ilaaliyo, runta aynu ku dadaalno. Sidaa darteed dulmiga ha layska ilaaliyo, cadaalad aan ku dadaalno. Sidaa darteed cibaadada Alla aan ku dadaalno. Sidaa darteed aynu Ilaahay subxaana wa tacaala khayaanada iyo waxyaalaha foosha xun waxaasoo dhan iska ilaalino. Ilaahay aan u dhowaano, aan islaalino, inaynu mataqaana aakhiro hortegayno halkaan aan soo dhiganno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.